Saaka maayarka iyo xubnaha la socday annagaa u yeedhnay golaha deegaanka Hargeysa. Waxaanu ugu yeedhnay, sida uu maayarku sheegay, cabasho naga soo gaadhay dad ka dacwoonayey meel ka mid ah agagaarka xusbiga, suuqa xusbiga Gobonimo. Dadkaas waxay ka cabanayeen muxuu ahaa inay ayagu muxuu ahaa meesha hore loo siiyey ay dukumento haystaan ayay noo sheegeen. Sababtaasaan ugu yeedhnay maayarka. Maayarka markii aanu iska wareysnay arrintii, tusnay muxuu dukumentkii ay noo soo qoreen, runtii aad baanu isula fahanay sida cabashadu tahay. Waxaan inaga codsaday inaanu tagno meesha oo aanu soo eegno oo aanu soo aragno, muxuu ahaa si wanaagsanna aanu isla afgarannay. Sidaasaa inoogu dhamaatay.